Qaar ka mid ah ehelada dad lagu dilay degmada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaanada ku matala baarlamaanka in si degdeg ah loogu dhammaystiro magdhow ay ka rabeen dowladda federaalka, kaas oo ay qaateen qayb ka mid ah, halka qayb kalena ay ku harsan tahay dowladda, waa sida ay sheegeen.
Innagoo ah qaraabadii dadkii 25-kii Agoosto 2017-kii Beriire ay ku laayeen ciidamo dowladda Soomaaliya iyo kuwo ajnabioo la socday ee beeraleyda ahaa iyo dadkay ku dhaawacmeenba eheladoodii iyo odayaashoodiiba, annagoo aan halkan isugu nimid, innagoo rabna inaan ka hadalno cabasho arrintaa ka jirta oo inta xaggee aadday arrintaasi islana aan u caddayno, inta aan ku dhaliilaynana aan halkan dhaliishooda uga jeedinno. Arrinkaasi markii uu dhacay oo dadkaasi meesha ku dhintay, waxaan keennay meydkoodii magaalada Muqdisho. Waxaanan codsannay dowladda Soomaaliya inay dadkan wixii loo dilay caddayso ama ay xaquuqdoodii bixiso.
Waxaan ahay oday 80 jira, waayeel ah. Hal wiil oon dad ka qabay yaa lagu dilay meeshaas. Haddii aan la idmay, 8 carruura iyo hooyadood buu ka tegey. Waxaana ka codsanayaa dowladda xuquuqda noo dhiman oo Ilaahay idinkiisa aan dowladdu naga ballan qaaday inaan ka helno.
Waa u jeedaan odaygan hadda meeshaan fadhiya, wiilkiisii baa ku dhintay meesha, dhibaato badanaa ka soo gaartay, carruur marasow ka tegey, asagu waxa waaye wuu maaragtay wiilkii gacanta ku hayay waaye. Marka waxaan rabnaa dowladda federaalka iyo xildhibaanadii maaragtay mas-uuliyadda qaaday inay xil iska saaraan dadkaas, xuquuqdoodii soo dhammaystiraan.
Waxaan rabnaa oon codsanaynaa xaquuqdii ayada ahayd oy dowladda horay u dhiibtay, qaar ka mida ay bilowday oy subeedna ka xirtay, in wixii dhinaay la siiya agoontii, hooyooyinkii asayga loo saaray, waayeeladii gablanka ahay oo carruurtooda la laayay, dadkii dhibkaas loo geystay, inay dowladda ay ka garaawdo, ay xaquuqdoodii bixiso.
Ay qoladii wakiilka ay ka ahaayeenoo ka sarraydo dowladda ahayd, aan waxaan isleenahay gaabis xaggaasuu ka jiraa oo xiriiraan lala samayn. Waa annagu arrinta aan qabno. Haddii xiriir lala sameeyey oo ay diideenoo laga soo waayena, de inay nala wadaagaan ay ahayd. Annaga ka odayaal ahaan waxaa nahaya culays. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isleeyihiin odayaashu ayagaa lacagtii qaatay, waabana aragnay dad badan oo leh waysan bixinayn maahane, lacagtaas waa horaa la soo qaaday oo odayaashaa soo qaaday.
Waxaan weynay xiriirkii ay dowladdu ballan qaaday oo ahayd dadkaas inay xaquuqda u dhiman helayaan. Waan socdaalnay, xildhibaanaan la kulannay, madax kalaan la kulannay, waa ergoonnay, dhaqan Soomaaliya mari laheedoo dhammaan marnay, albaab kasta oo aan mari karnaan soo marnay. Waxaan ka fursan weynay maantoo laga joogo 4 sano inaan halkaan nimaadno, aan mar kale soo jeedno cabashadeenna.